Qofkii aqristo ducadan ama dikrigan intuusan gurigiisa ka bixin ka hor, wax walba waa laga kaafinaa, wax walbana waa laga ilaalinaa, waa la hanuuninaa maalintaas, shaytaankana waa laga leexinaa. Afartan arrin haddaad rabto inaa heshid, gurigaaga ha ka bixin adigoo ducadan aqrisanin. Khayr Allah ha ku siiye. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa maalintii sideedaad oo aan ka sheekeynayno adkaar, ducooyin, aayada Qur'aan, salaad oo qofkii sameeyo la ilaalinayo. Subaxii qaaraa la aqristaay, galabtii qaaraa la aqristaay, habeenkii qaaraa la aqristaay, subaxi bis qaaraa la aqristaay, habeenkii bis qaaraa la aqristaay. Kulli waa kasoo sheekeynay. Waa lix xalaqo. Maalintii koowaad waxaan kasoo sheekeynay bismi illahi aladii laa yadur maca ismi shay, qofkii yiraa saddex mar in la ilaaliyo wax walba laga kaafinayo. Maalin labaad waxaan kasoo sheekeynay qul huwa Allah, qul acuudu birabbi falaq, qul acuudu birabbi nnaas, saddex saddex mar subaxii galabtii in la dhahayo. Maalin saddexaad waxaan kasoo sheekeynay laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiitu calaa kulli shayin qadiir, salaada subaxii, salaada casir kadib, salaada maqrib kadib aan dhehe. Maalinta afraadna waxaan kasoo sheekeynay acuudu bikalimaati illahi taamaati, qofkii yiraa saddex mar subaxii galabtii. Maalintii shan waxaan kasoo sheekeynay laba aayad qofkii aqriyay habeenkii in wax walba laga kaafin. Maalintii lixaadna waxaan kasoo sheekeynay salaad oo haddaad tukatid maalinta bilowgeeda Ilaahay ku xifdinaya inta dhiman. Maalinta toddobaadna waxaan kasoo sheekeynay aayad habeenkiina la aqristo, subaxii galabtiina la aqristo, lagugu ilaalinayo. Maanta maalintii sideedaad ahna waxaan rabaa inaan kuu sheego duco guriga markii laga baxayo la aqristo. Ducadaas waa duco aada u qiimo badan waaye. Nebiga ayaana noo sheegaya qofkiis aqristane afar arrin uu helaa: wax walba waa laga kaafinaa, wax walbana waa laga ilaalinaa, waana la hanuuninaa, shaytaankana maalintaas waa laga celinaa. Afartaas afar ka fiican ma weligaa aragtay? Afartaas daarata markii lagu siiyo ducadan saanta u yar aqriso, khayr Allaha ku siiyo, hana iloobin markastaa guriga ka baxaysid. Ducadana waxaa waaye: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Mar labaadaan ku celinaa: bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Mar saddexaadaan ku celinaa: bismi illaahi tawakaltu cala Allahi walaa xawla walaa quwata ila billah. Allahu akbar. Si uu fududahay mu jeedaa? Bismi illah, magaca Ilaahay aa ku furaysa. Tawakaltu cala Allah aa leedahay, Ilaahaan tala saartay. Qofkii Ilaahay tala saartane lagama yaabo inuu dhumiyo. Marka intaas tiraahd waxaa leedahay walaa xawla walaa quwata illa billah. Xiiladan wax ku qabsada ma leehi, xoogan wax ku dhacsadane ma leehi, ee Ilaahu adaan ku tala saartay, Ilaahayow ixifdi. Ilaahayna wuxuu ballan qaaday inuu ku xifdinayo. Ducadan saanta u gaaban aan aqrisano, walaalahayn kalene aan sii barno. Ugu dambeyntii, walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel walba adduunka joogtaan, naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmaa: guriga markaa ka baxaysid aqriso, siduu Ilaah kaaga ilaaliyo musiibadan iyo jiradan xuno hadda la sheegoyo, qof walba uu ka baqooyo, coronavirus ama COVID-19. Ilaah naga wada xifdiyey, aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Agtaada iyo istaagan ducadaaniya, walaalaha kale usii gudbi, bakhiil ha noqonin, gudbi dadka kala bar clipkan qaar gudbi, waxba ma khasaaraysa inaad share garaysid, ajir lee ku helaysaa. Khayr Allah ku siiya. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.